Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa haysta tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Ruben Amorim. Waa ka hadalna kiiska in lagu kala baxay Lisbon, lagu wareejiyay lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Farsamo ahaan imaatinkiisii waxaasa laga shaqeynaya. Haddaba update ugu dambeeyay maxay tahay? Shabakadaha dhankaas iyo Portugal kasoo baxaan warar kala duwan ee soo daawacayaan waxay leeyihiin Ruben Amorim United isla markiiba intay magacaabaan Axadda kulanka Chelsea ma qaban doonaa leeyahay. Warkaas ayay dabcan shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxdo ee daabaceysaa. Shabakada lagu magacaabo Telefoot waxay daabacay dhankeeda ayagana Ruben Amorim formationka lagu yaqaana ma bedelayo, 3-4-3 uu ciyaari doonaa, stick to plan, qorshihiis saas uu ahaan doonaa, ama hala kiida bahasha ama hala kacdo, formationkii Lisbon uu ku waday ayuu ku shaqeyn doonaa macalinkan, sida hadda ee lasoo daabacay Telefoot ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa soo baxaya, daawadayaal, markii la fiirsho war kaleeto oo xiiso badan oo ku aadane in dabcan football directorka cusub ee Manchester City qabanaya, Rui Viana, Sporting Lisbon joogo, hadafkiisa ugu weyn wuxuu ahaa Ruben Amorim inuu kooxda Man City keeno xagaaga 2025 ama 2026. Maalin dhaweedna sheekadaas waa lasoo hadal qaaday, Ruben Amorim wuu iska diiday. Saa darteed shabakada O Jogo waxay leedahay Amorim wuxuu ilgaara ku hayay projectiga Manchester United. Cumar Bareede mar hore wada ballameen agaasinkii hore Man City oo hadda joogo kooxda Manchester United. Marka ninkan United inuu ku biira keliya ka go-an, projectiga Unitedna shaki kama qabo. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaa soo baxaya, daawadayaal, tonight waxaa le kulanka caawa ee Sporting Lisbon ciyaareysa markuu soo idlaada kadib ayay dabcan kooxda Lisbon si rasmi shaaca kaga qaadaysaa macalinkooda inay macsalaameen Ruben Amorim, sida journalista caanka ee Jamie Jackson asigana uu daabacay. Journalist kasta iyo shabakad kastaba indhaha waxaaba lagu wada hayaaba Ruben Amorim iyo Lisbon iyo Man United maxaa ka socda. Marka xitaa inay caawa Lisbon ciyaaraysa maba ka warheynin. Hadda markaan arka ninkaas qoraalkiisa waxaan fiirinayaaba Lisbon ay caawa ma ciyaaraysa. Waa kaas hadda nimankan meeshaas naga soo gala, maba ka filinba aniga inay caawa dheelayaan, laakiin hadda lasoo qoray oo waxaa la tonight markay ciyaaraan kadib ayaa lagu dhawaaqaya ninkan odaga bixitaankiisa iyo joogitaankiisa. Kolley wuu baxayaa, markaas si rasmi loogu dhawaaqa sida hadda lasoo daabacayo. Macalinkan waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxda Lisbon intii uu joogay guulo dahabi gaarsiiyey, laba jeer horyaalka Portugal u qaaday, weliba 2021 oo kale lama iloobi kara ayagoo 19 sano horyaalka aanan qaadin u qaada. Marka tonight ama today waa caawa 11-ka iyo rubi, 5 saac iyo rubi habeennimo ee xilliga Geeska Afrika ayay dabcan ciyaarayaan kooxda National ay wajahayaan weliba koobka miya Taça da Liga lagu magacaabo, quarter final waa iska adiga Carabao Cup camal ama Carling Cup camal le kooxda Lisbon tonight ciyaareysaa 5 saac iyo rubi kulan bilaabanaya. Marka caawa 7 saac habeennimo xilliga Geeska Afrika markay ciyaartaas soo ilaata kadib le ayay Lisbon shaaca ka qaadaysaa macalinkooda in la macsalaamaynayo. Warbaahinta Bortuqiiska oo idil, wariyaasha iyo journalistayaasha waxaa le kulli garoonka Lisbon ay ku xoomayaan ama u socdaan. Ruben Amorim shirka jaraa'id uu qaban doono ciyaarta kadib, su-aalaha ugu badan la weydiinaya waxay tahay bixitaankiisa Real United. Marka dhafar macalinkiina caawa daawada National u baxayaa koox la dhahaye soo sii qiima indhaaya ninkan dabcan kolle waa macalinkiina waay. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Mike Keegan oo Daily Mail asigana u shaqeeya, journalist ah, waa ninkii maalin dhaweyd soo qarxiyay sheekadii Garnacho iyo Kobbie Mainoo in Manchester United ay dhaheen tigidhka idinkama dhiibi karnay, Man City flight kala raac, oo City ay ka diiday. Kadibna Garnacho soo dabar, waa journalist ugu horreysay soo daabacu ahay. Haddana asiga wuxuu leeyahay markii aan firino Sporting Lisbon iyo wuxuu Ruben Amorim inay kala tagaan problem malahan, laakiin notice waxaa jira period ah oo macalinkan kooxda Lisbon hore waxay ula ballameen haddii naadi weyn kusoo dalbato waa lagu fududeynaa, adigana markaa go-aanka noo sheegtid deg deg yuusan nagu noqon. Hadduu go-aanka deg deg noqdo toddobaadyadna sii si aan macalin u raadsano, number of weeks u baahan yahay. Marka kooxda Sporting Lisbon ayagana garay u leeyihiin. Marka tan waa arrin ka dhexeysa Amorim iyo Lisbon ee hore ugu ballameen. Saa darteed waxaa laga yaabaa marka toddobaadii inay qaadato in bedelkiisa helaan, intaasna uu kooxda uu sii joogo, ciyaartiisa ugu horeysana ee noqoto November 24-keeda afarteeda kulan Ipswich Town ee Manchester United wajahan. Qodobka meelna uu qor ninkan nin khatara waay Mike Keegan sourcigiis. Marka wuxuu leeyahay Lisbon waxay dhahayaan Amorim Manchester lacagta ka dhibta problem waa aqbalnee, laakiin ballankeen wuxuu ahay bahasha hoosta naga soo gelin. Haddaa hoosta naga soo gelisay oo deg deg nooga dhigtay, adigana nala joog number of weeks intaan toddobaadyo ka helayno macalin ee nala sii shaqeeyay. Qodob meel yaalla waaye. Macalinkan waxaa le 24-ka November kulanka Ipswich Town ka soka kooxda ma maamuli doono intaas. Marka Ruud van Nistelrooy asigana ee kooxda sii maamulaya, saaxiibayaal. Isla Nistelrooy ujeedaa asigana ee shabakada Telegraph in la shaqeeya lagu magacaabo G Bart wuxuu leeyahay asigana Nistelrooy Man United wuu ka tagayaa, wuxuu raadsanaa jago oo head coach uu ku noqonayo. Sababta wuxuu ka niya jabaa sida degdega ee markuu Ten Hag baxay, shaqada ku meelgaarka loogu wareejiyo, wuxuu isdhahay chance aa lagu siinayaa inta sanadkan ka dhiman oo kale sii shaqay. November la gudagalaa, December waa iska Christmas, waa sanad cusub. Janaayo markii la gaaro haddii United macalin kaysato ama seasonkan awalba galab galab uu iska ahaye adi dhameyso uu isdhahayay, kadib haddii kuu kala kacdana kartidaada iyo tabartaada meesha sii joog, haddii kaa wareertan iska dhiib. Laakiin sida degdega oo maamulka Manchester United hadda Amorim heshiis ula gaareen way niga jibisaa Van Nistelrooy. Asna wuxuu dhihi doonaa: "Haye, macsalaam, anigana waa socdaa, waxaan raadsanaa shaqo oo permanent ah." Ilaa ninka waaba dhuunsanaaba, nin waxaa nin qarsan uu ahaaba. Shaqada Ten Hag uu gaadaya wuu helay. Wuxuu isdhahay hadda marka saddexdoo bil kooxdan sii hay, ciyaartoyda canaano isku dabarid, ha kuu kala kacdo, seasonka ha kuu dhamaado, kadib Manchester toosa lagu wareejiyo. Qorshuuba lahaaba iyo riyo uu lahaa, wixii dhanba hal mar ay ka burburiyeen nimankan Ineos Group. Markay 43 kasoo wareed, 48 hours ma dhama xitaa Ten Hag markii la cadeeyay iyo hadda magacaabista Amorim la magacaabayo iyo Van Nistelrooy meesha joogo, waa xanaaqa. Markaasna wuxuu leeyahay waa idinka tagayo dhabis waayo ninka odaga sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo ujeedaa sidoo kale hadda shabakada lagu magacaabo Record oo gudaha Portugal kasoo baxda, ayagana waxay leeyihiin Ruben Amorim degdeg kuma soo baxayo Friday game, kulanka Jimcada Sporting Lisbon ay leeyihiin asaas iyo hogaaminta ee kooxda. Ayada ma nasanaysa miya? Talaada hadday ciyaaraan Portugiiska malis ciqaaba maxaa waaye? Next game waxaa leeyahay haddana ee dheeleysa kooxdan waxaa waaye Jimca ciyaaraan. War si camal Sporting Lisbon marka waaba saasayba ku daaleenba sida hadda muuqato kulanka. Marka waxaa leeyahay daawadayaal, markay ciyaaraan hadda kooxda national ay u baxaan Jimcada, haddana waxay la ciyaarayaan koox lagu magacaabo Estrela Amadora. War ilaa Portugiiska laiskuma naxariiso. Talaada la dheelayo jahadaf oo Wednesday lasii galayo, Arbaca la nasana xataa iyo half day ah, Khamiis, Jimca waa la dheelayo haddana. Marka Jimcadana Sporting Lisbon waxay dhihi doonaan sii hogaami kooxda, macalin maba heysana. Ayadana waa update kale ugu dambeey Reer United. Marka macalinkiina waa lagu dhagan, waa idiin imaanayaa, dulqaata. Walba Ten Hag waa u dulqaadanaysa, ninkan maa loo dulqaadan weyna. Waxaa kaloo hadda ujeedaa heshiiska uu kula jira Ruben Amorim siduu u ekaay kooxda Sporting Lisbon. Heshiiska uu kula jira waxaa jirta lacaga mucayan ah oo qandaraaskiisa lagu jibin kara haddii ay soo doontaan kooxaha Boortaqiiska. 30 milyan oo euro laga qaadaa. Bilmathal oo kale Benfica ama dabcan Porto hadday dhahaan macalinkan rabnaa, heshiis ay la gaaraan, Lisbon uma diidaysa, aaday dhahayaan 30 milyan oo euro hana la sii release clause-ka. Waxaa jira sidoo kaleetana kooxaha dibadda hadday soo dalbadaan oo banaanka ee Sacuudi Pro League, Major Soccer League, Europe, 20 milyan oo euro ayaa la duldhigay qandaraaskiisa. Waxaa kaloo jirta heshiis ah in 10 milyan lacag euro ama 10 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo haddii top clubska ay soo doontaan. Top clubskana sifooyinkaas Manchester United way soo gashay. Marka kooxaha waaweyn, United, Arsenal, Liverpool, City, Chelsea, Bayern, Paris, Real Madrid, Barcelona, adi iska wad Talyaaniga, Inter, AC Milan, Juventus dee soo doontaan ninkan, waxay bixinayaan kooxahaas top clubska ee 10 million euro dabcan looga qandaraas lagu jibin karaa. Any club oo Europe-ne 20 milyan oo euro. Marka heshiiska saan ah, marka Manchester heshiiskan waa heleen dhag, waa soo qaateen. Fabrizio Romano markuu ka sheekeynaya ninkan afka ka sheegay ee sourcigaas. Marka United saas qaabkaas ninkan marka Lisbon kaga soo taga. Lisbon means business, daawadayaal, saasaa lagu kala baxay. Marka caawa marka wax kale ma heenaba, ninkaana meel kasta fiiri adiga, Ruben Amorim le ka hor imaana. Wixii aan ka hadalnay wax cusub wax dhan waa isku dareynay. Wixii kaloo soo kordhinay idinkaa bal commenti idin daaya saaxiibyaalow ee ka dhiibta. Ninkii Victor Gyökeres oo asigan Lisbon uu joogo oo macalin u yahay Ruben Amorim, waxaa laleeyahay release clausekiisa waa kana. Warbaahinta Ingiriiska dhibaato badana Lisbon waa loo waabsanaaba, 100 milyan oo euro ay ku qori jireen wargeysada oo joogo iyo Record iyo waxaas iyo koox u dhawaan karta male 100 milyan oo euro qandaraas in lagu jebin karay. Maadaama hadda uu macalinkiisa soo baxo Manchester United imaanayo, waxayba leeyihiinba sourciga waxaan ogaanaba saxda warbaahinta Ingiriiska ah, ninkan qandaraaskiisa 60 milyan, 70 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa next summer ama xitaa sanadka cusub markii la gaaro. Bileti Gola daabacday waaba kana. Marka isla markii waa la kashafay Lisbonti loo waabsanaa 100 milyan dhehaysaba, sheekada hoos markii loo ogaaday 60 milyan oo euro lagu heli karaa Victor Gyökeres. Haddaba macquul ma tahay macalinka inuu ciyaaryahankan hore usoo wato, Janaayo uu keensado? Waa macquul, sababtoo meeshan xasha joogaan Zirkzee iyo Højlund iyo yes, good players waa, laakiin macalinkan waxaan isleeyahay inuu weeraryahan u baahan liskuma haysta hadduusan kuwan toosanayno burhaantooda uusan kala kicinaynin. Saaxiibayaal, waxaan ujeedaa expert oo khabiir ah oo lagu magacaabo Filipe Dias oo asigana dabcan Portuguese expert oo ciyaaraha ka faallooda ayaa Sky Sport News la xiriireen. Waxay dhaheen Ruben Amorim bal noo sifay, dhalinyaro waa ninkan, macalin fiican uu yahay liskuma haystee, khabiiraa tahee. Filipe Dias waxay dhaheen ninkan noo sifay, waa kuma Amorim? Wuxuu dhahay wax si kooban waxay dhihi karaa, uu dhahay he is the best manager Portugal have produced since Jose Mourinho. Intii wuxuu dhahay Portugiis macalinka ugu fiican ee soo saareen, wuxuu dhahay waa Jose Mourinho. Wixii Jose Mourinho ka dambeeyay macalimiintii soo baxeen dhan Kana ugu fiican uu dhahay. Halkaas statementan ku qayaxa inuu yahu dhahay macalin banaankiisa ku dhace. Sidoo kale tan waxaan dhahayo dhahay marka la fiirsho he is not, wuxuu dhahay, the top of Portuguese football, he is the top. Micnaha wuxuu dhahay asaaba ahuu dhahay macalinka ugu sarreeya macalimiinta Portugiiskani asaa ahuu dhahay hadda oo gudaha Portugal ku sugan. War ninka waa la amaana, waa la amaana. Reer United waxaas barafa idinku maraya. Waxaan idiin rajaynaya marka inuu idin caawiyo oo idin kala kacsho. Nasiib wacan aan leenahay annagana halkaas intaasna kaga gudbaa ninkan sheekadiisa. Hadda war kale ujeedaa, breaking news intaana sii bixin, shabakad lagu magacaabo CNN Portugal, CNN ki oo Mareykanka ayaa waxay leeyihin CNN Portugal leeyihin, ayagana waxay dhaheen "Ruben Amorim will travel England to tomorrow" ay dhaheenbo with his three coaches, saddexdiisa macalin la socdaan beriba Ingiriiska usoo duulaaba, Carlos Fernandes iyo Adelio Candido iyo Jorge Vital. Saddexdaa nin weligood yaa sheegi la caawa ka hor madaxiisa la magaciisa lagu sheegay nimankan saddexdaa nin macalimiintiis aane isla beriyeba raacayna la breaking news. Waa nin kasta waa nugu soo gamaya, saaxiibayaal. Marka waa wax allaale wixii lasoo gamay anigana soo qaaday, waa idinku soo tuure, isla gorfeenaba. Marka wixii aan daqiiqado ka hor muuqaalkan ku sheegay, hadda breaking newskana ka dambeeyay in Brito waxaa leeyahay tomorrow uu soo aadaya ninkaneeto Ingiriiska. Goormuu jiifanaa marka? Caawo 7 saac habeenimo ciyaartu dhamaanaya. Waa ninkan waa dhafray anyhow, laakiin he is on the way sida hadda ay leeyihiin breaking news ugu dambeeyay. Reer United, idinka caawa dhan soo jeedi doontiine, wixii kasoo kordho Ruben Amorim idinka idinku daaya, saaxiibayaalow, waa soo tuutuura. Intaan marka aan kaga gudbo odaga, wax kale dee soo kordhaan intaan kadib kuma sii dari kara, halahan aan ku ekaanaya. Bal aan kooxaha kale iyo macalimiinta kale wax aan ka siino. Ninkii Maresca ah oo kaleeto wuxuu ka hadlay Wesley Fofana xaaladiisa. Wuxuu dhahaa waa fiican yahay, juga gaarta maalin dhaweed. Wuxuu dhahay asoo jug qabo, xanuunkaas qabo ciyaaraya. Wuxuu dhahay dabcan ninkan hal sano garoomada ka maqnaa, laakiin waa fighter, dagaalyahane aad u fiican. Wuxuu dhahay marka painka ama jugta xanuunka ay ku hayso problem ma lahu dhahay, kooxda u caawina Fofana. Marka macalinku waa amaan, wuxuu dhahay asoo jug qabo kooxda caawina oo adkaysi leeyahay dhahay. Sidoo kale macalin Enzo Maresca Jadon Sancho ka hadlay last two games maxaa u ciyaarsiin waasaa la dhahay. "For tactical decision," uu dhahay, "no more than that." Macnaha jugna ma qabin, mana xanuunsaneen. Macalinka waxaa waa macalin tactickiisa khatarta waa. Labada ciyaar ugu dambeysa wuxuu dhahay Sancho ma lahan inaan keeno, saasaan u fariisiy uu dhahay, laakiin hadda Arbacada waa la ciyaarsiinaa Carabao Cupka, ku tuurasho waa dhag, waa ciyaari doonaa. Chelsea Newcastle mar laba isku laabanaya, waa ka warqabnaa, Arbacada iska hor imaan doonaa. Marka Maresca wuxuu dhahay Sancho dhibaato ma qabee, tactical reason la u fariisinay kulamadii ugu dambeeyay, Arbacadana waa kiina ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu dhahay kulamo badan ciyaarsiin doonaa, laakiin wuxuu dhahay shaqo adagna inuu qabtaa uu dhahay, si fiican uu fiican yahay tan iyo markuu noo imaado. Wuxuu dhahay levelkiisa aad u wanaagsan yahay. Dhinaca kale Arteta good news ka hadlay, daawadayaal, oo ku aadanay Gabriel Magalhaes jugta uu qabo. Wuxuu dhahay "It's not bad serious ma injury serious ma ahan," uu dhahay, weli waa qiimeynaynaa, laakiin wuxuu dhahay cabsidii aan qabno hadda ma qabno. "It's too early," wuxuu dhahay, xilli hore waa inaan saadaalino waqtigii muddada uu maqnaan doono. Laakiin wuxuu dhahay akhbaarta fiican idiin sheegaya waxay tahay Gabriel jug culus, dhaawiciisa halis ma ahan, laakiin intuu maqnaan doono waa ogaan doonaa. Marka muddo dheer kolley ma maqnaan doono. Riccardo Calafiori asigana wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa ama idiin xaqiijin karaa Ricardo will be out few weeks, asna toddobaadyo kooban maqnaan doonaa. Macalinkan Arteta waxaan kala yaabay dhaawiciisa xataa maku sheegaya, maku dhahayo ninkii isbuucu maqnaana, 2 isbuuc kuma dhahayo, bil kuma dhahayo. Odegaard waa ka warqabna, wuxuu dhahay asna few weeks soo maqnaana sinoo dhahay, waaba nogula jiidaba. Haddana Calafiori wuxuu leeyahay asigana dhaawiciisa few weeks soo maqnaana. Number noo sheegniyo taageerayaasha Arsenal, ani xataa u sheegay, laakiin toddobaadyo kooban iska xisaabsada. Odegaarda la weydiiyey, haye Odegaardna waxaa la dhahay mornaga si wuxuu dhahay markaas "Hopefully Martin can be back before international break," intaan qaramada la aadin inuu soo laabtaan rajeynaya. That means marka waxaa waaye toddobaadka dambe in la arkaa laga toddobaadka dambe kan ku xigo qaramada la aadaa. Marka intaan la aadin qaramada inuu soo laabta waan rajeynaya uu si uu noo caawiyo. Marka Arteta intaas uu ka hadlay. Ninkii Guardiola daata waxaan ka tegay waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxaa kamid oo kaleeto ninkii CR7 iyo Messi iyo wuxuu horta waxaa la weydiiyey ciyaartooy caan oo Ballon d'Or qaadan sida Xavi, Iniesta kaliba u qalmeen uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay maxay qaataan rag oo monsters waxay kusoo aadan uu dhahay bahalla agtooda biil laga jari karin dhahay, sida CR7. Wuxuu dhahay was oo monster ah, nin shan jeer Ballon d'Or qaatay, nin bahal aan loo geli karnin. Laakiin waxaasna waxaa ka daran uu dhahay the father of monster joogo, aabihii bahalka dhalaa joogo dhahay, ee Lionel Messi joogo. Marka Iniesta iyo Xavi era waxay kusoo aadan uu jooga nin monster oo bahal ah, laakiin waxaaba kaga sii daranay dhaheen monsterkaas bahalka oo CR7 laga yaabana aabihiisaaba joogo dhaw Barcelona adduunyada jooga. Pep marka si diblomaatigu odayga Ronaldo u riixay dhac waa marna awood limanu siiyey, marna banaanka u dhigay sida uu hadlay. Sidoo kale arrinta Vinicius uu Pep ka hadlay, wuxuu dhahay aniga haddaan tayda ka hadlay Vinicius inuu Ballon d'Or u qalma ma diidayo uu dhahay, nin aad u fiican waaye, waa u qalmi inuu qaato. Laakiin wuxuu dhahay waxaan wixii dhaca waa dhaceen uu dhahay, journalistayaasha codeeyeen, ayagaana codka Dabcan baxsheen oo Rodri doorteen. Ma ahan oo dheer cid gaar ah inay go'aan ka leedahay Ballon d'Or-aha ee 100 journalist isku keenay ayaa go'aamisoo leh. It's all around the world, it's not just one country vote. Micnaha hal wadan oo codeynaya ma ahan, Spain kaliya inta codeyn Vinicius kama soo jeesan camal wadaaye. Adduunyada ilaa isku keenay journalistayaal codeeyeen, Vinicius waxay siiyeen oo dhahay marka Rodri Vinicius aqbalo. Dhinaca kale wuxuu dhahayay if Vini would have won the Ballon d'Or, hadduu Ballon d'Or-aha Vini ku guuleysan lahay, it would have been more well deserved. Micnaha asaa u qalmi lahaa, intuu hadda u qalmi in ka badan u qalmi inuu qaato dheh. Laakiin aan xasuusiin nimanya, wuxuu dheh sanadka horene Haaland taasoo kale ku dhacdo dheh. Haaland asoo fiican oo Ballon d'Or-aha u qalmi uu qaadan waayo. Haddana saasay tahay, wuxuu dhahay Haaland wuu meesha tagay, wuxuu xafladii uu tagay, wuu ka qayb qaatay, wuu faraxsanaay, Messi uu hambaliyey. Marka let's try to do next season, markalna isku dayo dheh. Haddana wuxuu dhahay Vinicius wiil yaraa tahay, yaa lagu waalin, yaa lagu waalin, dhiiqaa lagu wadaa leeyahay Guardiola. Guuldarada aqbal, nin fiicana ahayd sanadka hore Haaland asoo fiican u qalmaa laga qaaday, wuu hambaliyey, xafladda wuu tegay. Marka bahasha naga xiriir leeyahay Guardiola, niyahow maanta dhan ha wadwadine. Marka Pep waa Vinicius kale runta u sheegay, waa hadduu war maqlayo, hadduu war maqlayo, war waa loo sheegay Vinicius. Pep warkiisa war dhaama mar marka saaxiibayaal. Mar ciyaara intaasaan bal isku tuureynay, wixii kale oo soo kordhana waa inoo waqti kale iyo muuqaalo kale. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynana, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.